Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan deegaanka ayaa wali howlgal qorsheysan iyo ka sameeyna intan dhexayta magaalooyinka Yasooman iyo Aboorey oo hooseeda degmada Buuloburdi ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa wali hogaamiyay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, walina xusid mudana intiyo dul seedan godadkan ka dambeeyay oo lagu saari kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ku dhihi aagga Yasooman iyo Aboorey intan dhexayta ayaa ciidamada wali oo sheegayna intii lakabaada goobay koox dhuumalaysi ka kooy muddooyinkan ka dambeeyay. Si kasta haatoo wali lagu waayay raadidsho walina ku baxsadeena markii ciidamadii waxa galeen meelasay. Howlgalkiya sii dareere doona sidii oo sheegaan saraakiila xoogga dalka. Walina xusid mudana in muddooyinkan ka dambeeyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ciidanka xoogga dalka iyo haan deegaanka howlgalladii sii lama jibaareen. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa lagu saaray kooxda Al-Shabaab. Walina qorshigaya in inta dhimagna lagu saara antiyo kooxda lagu nadiifiyo guud ahaan ee gudo dalka. Saa Usaan Darmaan Saagnadaara, Wartel Karlaadi, Baydhabo.